Madowdahay biyo tahay ma moogtahay? Bodhariba caashaaqu batalaale inuu dhiigu cakuye lasoo booqdu moogtahay.
Halkani waa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxaa ka socda horumar baaxad leh oo dhinaca dhaqaalaha iyo dhismayaasha, balse ka sheekayn mayno wakhtigan kobaca iyo horumarka ay ku tallaabsatay magaaladeeni. Waxaynu eegi doonaa islamarkaasina barnaamijkeena socdaal aynu ku soo qaadan doonaa badda ay leedahay magaaladani Berbera, gaar ahaana qaybta lagu dabaasho ee Batalaale, kaasi oo ay guud ahaanba gobolada Somaliland wakhtiyada ciidaha iyo sidoo kale fasaxyada dadweyne tiro badan ay u soo dabaal tagaan, islamarkaasina ay u soo dalxiis tagaan. Bal wakhtigan ayaynu eegaynaa dadweynahaasi iyo sida ay ugu qaadanayaan wakhtiyadooda fasaxa. Boqolaal ka mid a shacabka ku dhaqan Somaliland oo iyagu isaga kala yimaada gobolada kala duwan ee dalka ayaa baddani oo ah Batalaale u dabaal yimaada, islamarkaasina u soo dalxiis taga. Bal qaar ka mida ayaanu waraysan doonaa, kalana sheekaysan doonaa waxyaabahay ku doorbidaan inay halkani dalxiiska yimaadaan.
Bodhariba caashaaqu batalaale inuu dhiigu cakuye lasoo booqdu moogtahay.
Daawadayaal, waxaa barbarkayga taagan mid ka mid a aabbayaasha qoysas iyagu halkani goobtani Batalaale dalxiis u yimi. Ugu horreyn soo dhawow oo kugu soo dhaweynaya MMTV.
Waan dhaway walaal, aad baad mahadsanta.
Maanta Batalaale joognaa. Ugu horreyn magacaaga adoo igu bilaabaya, bal inaad halkan timaadaan adigiyo qoyskaaga oo jawigan aad qaadataan maxay kaaga dhigan tahay?
Horta Daahir Cismaan baa la yidhaa. Waxaanu ka nimi Abudabi. Laba reer baanu ku nimi halkan, reerkayga iyo reer carruur kaloon adeer u ahay, iyaguna Maraykanka ka yimi. Labadaa family baanu halkan keennay. Wallaahi waa dee horta experience aanan ka warrami karin. Waxa weeye dalka inkastoon sanad kasta imaado, carruurtaydu may qaar baan arag, reerkan kale iyagu markii ugu horreysayba weeye. Waxa weeye nolol cajiib ah, waa adduun aanay hore u arag. Badda iminka ay weydiinayaan ay lahaayeen ilaa maxaa la idhahdaa gunteedaanu aragnaa oo magaranaysa waa clear, pollution ma jiro. Kalarka waxay ka yaabeen magaranaysaa biyaha, waxay u compare garanayaan, ay ku eegayaan, magaranaysaa ay eegayaan, ay mar kasta isbarbar dhigayaan waxay hore u arkeen iyo experience-ka halkan. Marka waa waxaan lilaawi karin runtii, aad baan uga helnay.
Jawiyada noocan intaad u malaynaysaa inay ka qayb qaadan karaan farxadda qoysaska?
Walaal, aad iyo aad. Dadkeenu waa waxaanay ogeyn baddaas oo bilaasha oo magaranaysaa hawada macaan. Waxaa laga yaabaa dad badan guryahooda ku jira inaanay magaranaysa experience-ka wax badan aanay isku eegin. Hadday arkeenna waa mar iyo laba. Dhaqan baynaanu lahayn inaynu dalkeenna nimcooyinkan yaalla ayaanu magaranaysa ka faa'iidaysano. Annagu aad baan uga helnay. In waxaanu maanta waxaanu joognaa Hargeysa, waxaanu joognaa Berbera 2 maalmood.
Xageed ka timaadeen markaa?
Iminka socodkan Hargeysaanu ka nimi, laakiin markii hore Imaaraadka iyo Maraykanka ayaanu ka kala nimi. Ha.
Inta badan baddan waxaa ka dhaca khataraa ka dhaco oo la yidhaha dadka meelaha kale ka yimaadaan dabaasha garan khataray ka wajahaan. Adiga dee kolley qoyskii baad wadaa, carruur fara badan baa kula socotaa. In cabsi ah ma kugu jirtaa in baddan khatar aad kala kulantaan?
Wallaahi horta cabsi weyn ugu jirtay oo sidaad aragtaba yararkayga xitaa wax dharahoo swimming iyo waxba aansan runtii badan uguma naansan talagelin. Waxaan isku haynay inaan cagahun la galaan, waayo waxaanu maqalay in hawadu ay aad u kacsantay. Laakiin markaanu nimi arrintii way isbedeshay. Laba shayba waan degay runtii markaan arkay. Kow, horta waxaan arkay life guard, ma garanaysaa, qolooyinkan badbaadiyaasha ahee, ma garanaysaa, ee orange-ka xidhnaa ya wiil baa joogay oo meesha ka shaqaynayay. Taa horta waan ku yar qaboobe. Tii xigtayna waxaan arkay in sidaan moodaya aanay ahayn fikradda aan ka haystay. Marka waa kuwa yararka ku daata baan idhi, waa kuwa dabaalanaya ya ha.
Waad mahadsantahay.
Haye, aad aad iyo aad.
Bismillah, magacayga waxa weeyaan Mubaarak Xasan Maxamed. Waxaana ka yimiday Hargeysa. Maasha Allah, jawiga badda ayaan xagga ku qaadanayaa. Xilliga badda ugu kulashana waa xilliyadana kale weeyaan. Kaa jawi macaan wallahi, maasha Allah.
Maxaad ku dooratay ilaa Hargeysa inaad safar soo gasho halkaa timaado? Maxaad ku dooratay?
Waxaan ku doortay inaan baddaa soo galo oo waxa weeyaan reer Berbera jawiga macaan la qaato.
Inta badan waxaa la yidhaha dadka Berbera meel aan ahayn ka yimaada sida gobollada kale ee Somaliland dhibaatooyin bay kala kulmaan. Ma wajahday adigu?
Anigu mayma wajahin, laakiin waan fahansanay. Inta badan dhibka waxaa keeno malinayaa xagga sokaa waxay leedahay way godan tahay, meelaha dhexdana waxa weeye waa taag. Marka inta badan dadku waxay sameeyaan Waxay isku halleeyaan taaggaas isku halleeyaan, deetana biyihii baa soo wadaartaa xaggii godneed baa aad u buuxsantaa, markaa saasay inta badan ku qarqaroma dadka dabaasha garan haa.
Balse adigu wax dhibaataa kalama
Wax dhibaato weli kalamaa kulmin.
Ma markii kuugu horreysaad meeshan u dalxiis timaadaa mise marar hore kale aa jiray?
May, dhowr hore jira oon yimiday, markaa maasha Allah waxa weeyaan hore oon iman jiray.
Jawigan galabta aynu taaganay haddii aan ku dhahdo qiyaas, maxaad ku qiyaasi lahayd?
Maasha Allah, wallahi jawi dareen kuma soo koobi karin, jawigan aad buu macaaye, jawi macaa weeyaan.
Walaal, intaad ku faraxsan tahay halkan inaad joogtaan oo adiga faamiligaagu aad halkan ku dabaalataan?
Berbera iyo baddeeda aad baan uga faraxsanahay. Familkaan la ciyaarnay.
Aad baad uga hesheen?
Aad baan uga heshanay.
Bal jawigan ka warran, jawigan.
Qurux badan yahay.
Haa, way qurux badan tahay.
Qurux badan.
Haa.
Daawadayaal, marka laga yimaado dadka iyagu goobtani oo ah Batalaale usoo dabaaltaga, waxaa jira iyagu dhalinyaro meeshani ganacsi ka haya oo qaarkood adeegyo kala duwan dadka meeshani ku dabaalanaya dalxiisayaasha u keena. Barbarkayga waxaa taagan mid ka mid a dhalinyarada iyagu goobtani ka ganacsada. Ugu horreyn bal walaal soo dhawow.
Waa dhoway walaal Maxamed Andar, soo dhawaada idinkuna MMTV. Anigu kaga Cabdikhaaliq ahaan, magacayga Cabdikhaaliq Maxamed Ibraahim baa la dhahaa, Madfac baan ku naanaystaydu tahay.
Madfaco, bal ganacsiga halkan aad ka haysaa muxuu yahay?
Anigu waxaan ahay shirkad baan haystaa Nuuriya Performance la yidhaahdo. Marka halkan waxaan keenaa cadarada, sidoo kale maalmaha dalxiiska waxaanu keenaa dadka sharaab qabow waanu keenaa oo ay halkan ku cabaan, si waxa weeyaan dadkaanu soo dhaweyn ugu muujino.
Inta badan dadyowga gobolada ka yimaada Somaliland ee Berbera gobolada ka baxsan waxa la dhibaatooyin bay kala kulmaan. Bal dhibaatooyinka ay kala kulmaan, maadaama adigu tahay wiil dhalinyaro reer Berbera.
Dhibaatooyinka kala kulmaan waa runta Maxamed Andar, waa saas sheegtay, way badan yihiin. Waxaa ka mid ah dadkii dabaashi ma garanayaan. Waxa weeyaan wuxuuna qofku ku fekerayaa qofka halkaa joogay inuu la dabaalsho isagoo aan garanaynin dhibaatooyinka ay leedahay dabaalxumadu. Marka dhibaatooyinkaasaa ka mid ah, laakiin reer Berberi aad bay dadkaa u gacan qabtaan oo way soo dhaweeyaan oo waxa weeyaan xaggii hadday tahay xagga badda, hadday tahay xagga magaalada inay tutusaan. Reer Berberi waa dad xadaarada oo si safalaasifa u fakera. Marka Maxamed Andar iyo tiimkiisana waan soo dhaweynaynaa magaalada Berbera. Dee waxaanu leenahay ku soo dhawaada magaaladeennii.
Bal tir ahaan marka qiyaasto dadyowga waqtiyadan fasaxyadoo kale meeshan usoo dabaal tagaa, ganacsigaaga maxay ka caawisaa?
Wallaahi way fiican yihiinoo xagga cadaradana way iga iibsadaan, xagga sharaabkana runtii way naga cabaan oo waxa weeyaan dad soo dhaweyn badan weeye wallaahi. Dadka reer Berberana waxa weeyaan si xagga uga soo dhaweeyeen ba iyaguna xagga nooga soo dhaweeyaan, wax way naga iibsadaan. Waa dad wanaagsan runtii, waan noo mahad celinaa, gaar ahaan reer Boorama dadkaa la yidhahdo huunna bay koranayaan markiiba, waxa weeyaan si qabow bay kula hadlayaan oo way sharaabkii markiiba Cadaradiina way iibsanayaan, waa dad xadaarada weeyaan, huunadana waa sifalaysif weeyaan.
Cadaradiina way iibsanayaan. Marka laga yimaado dalxiisayaasha iyagoo goobtani u soo dabaal taga, haddana waxaa jira dadyow iyagu dhibaatooyin kala duwan ka mutaysta goobtani, maadaama dadka ka yimaada gobollada ka baxsan magaaladani Berbera inta badan ay ku adag tahay inay yaqaanaan dabaasha, islamarkaasina ay dhibaatooyin ka wajahaan baddani magaalada Berbera. Waa Maxamed Andar iyo Maxamed Faan, MMTV, Berbera.
Baddu inay madowdahay, biyo tahay ma moogtahay? Bodhariba caashaaqu batalaale inuu dhiigu cakuye lasoo booqdu moogtahay.